Oo iyakana dana gaar ah ka cudur daartayba, waxaan isku ra'yi aan ka nahay hore u socodka dowladnimada Soomaaliya oo aan rabno meesha ay joogto in laga gudbo. Waxa aan diidan nahay isbaarada siyaasadeed ee loo dhiganayo wax walba horumar ah oo dalkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan mid yar idin xasuusiyo. Bilowgii dagaalka argixisada markii lala galayay ee dowladdu galaysay, shacbiga Soomaaliyeedna ay galayeen, siyaasiyiin fara badan waxay lahaayeen dowladdu dagaalku uma diyaarsano, qaladayna ahayd inay dagaalkaas gasho. Waa iyadoo dagaal la galayo. Wax walba markii deen cafinta la marayna waa ogeedeen oo caqabadihii jiray. Ma jirin horumar Soomaaliya ay sameynaysay ilaa waxaa jiray siyaasiyiin miidiyaha u taagnaay oo diidanaay iyada ah. Xildhibaanada dowladnimada taageersan, ra'yigooda aaminsan inuu dalkan hore u socdana, waxay ku eedeeyaan oo ayna leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaana hadda markay asxaabta naga soo horjeeday dastuurka durayaan, waxay dhahaan xildhibaano dowladda taageersan ama dowladda gacansaara leh ama dowladda dana qaas ah ku qabo ayaa baarlamaanka u oleynayo. Waxaan leeyahay annaku haddii aan gacansaar la leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi iyo Aadan Madoobe, waa madaxdii dalkan Soomaaliya. Xaqay nagu tahay inaan adeecno intay xaqa ay ku taagan yihiin. Annaku xiriir lama lihin Maxamed bin Saahid iyo Netanyahu, xiriir lama lihin. Waxaan xiriir aan la leenahay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Aadan Madoobe. Taasaa rabnaa inaan adeecno. Haddii caay ay noqoto marka in madaxda Soomaaliyeed la adeeco, danaha saxda ah laga shaqeeyo, waxaan leenahay annakan waxaan haynaa xog dad badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed markay mikrofoonada iyo warbaahinta ay soo hor istaagayaan ku halqabsanaya xilliga kani looma joogo dastuurka in tilaabo loo qaado, xilliga kani ummadda Soomaaliyeed hal xaboo ka jira ma laha. Dowlado shisheeyaa faraha kula jiro waxa maanta dalka ka socda. Waa og tihiin marka danaha Soomaaliya laga shaqeynayo, dowladana danaha Soomaaliya nagu kaalmeeyaan, dowladana danaha Soomaaliya diidaan. Kuwa diidan inaan midnimo muujino, hal aan noqono, waa kuwa maanta rabo in wax walba aan ku fishilno, amniga aan ku fishilno, dastuurka aan ku fishilno, dowladnimada aan ku fishilno. Soomaaliya waxyaalaha la rabo in lagala dagaalamo waxaa ka mid ah inta nin mas-uul ah ama mid xil doonayo oo madaxweynaha ugu sareeya doonayo ama xil kaloo dhaxa doonayo lagu naaneesayo dal hebelo xiriir la leeyahay. Inta taas aan taagana wax badan aan naga dhiman. Waa inaan u aragnaa dembiile inuu yahay. Fiiri, dowladii waxaa xiriir la yeelan kara dowlad kale. Shaksi dhana waxa lagu leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay, waa lagu faanaya, wuxuu xiriir la leeyahay dal hebel, dal hebel iyo asaga calaaqaad fiicana ka dhexeeya. Dal dalaan xiriir la yeelan karee, shaksi dal xiriir lama yeelan karo. Waxaa cajiib ah aan rabaa inaan hadalkayga kusoo gagabeeyo. Maalinxaasaa baarlamaanka markuu buuqa ka jira, nin xildhibaanada buuqay ka mid ah nin kale telefoon u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Wax yar iduub," isagoo qaylinayo, firambiga iyo miiska garaacaya. Marka ninkan wuu duubayaa, ninkan kalena miisku aad u garaaci haya. Markii uu soo fadhiisto, uu soo baxay, WhatsAppku dhowr ruux oo isheeda kor ka qabanayso send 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 u boosiyey. Marka waxaan idhi, "Saxa, maxaa dhacay?" Markaasoo caag biyo agteeda yaal inuu qaatay oo albaabka kasii baxay. Ana halaanaa muhiim ii ahayd, uu yidhi, horta inaan kilibkan duubtaa muhiim ii ahayd, wuuna baxay. Horta walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed been loo sheegay. Waa ognahay filimada live-ka aad ku jirtaan. Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socdo in la waco la yidhi, "Haddii aad baarlamaanka u laabi weyso oo qasi waysid, kursi igama soo doonan kartid." Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaa cajiib ah ganaaxa xildhibaanada oo baarlamaanka uu soo saaray. Laba xildhibaan oo ka mid ah maalinxaas markii ganaaxa uu soo saaray, waxa maagay nimanka saaxiibayaasha ahaaye, wacay bal u tacsiyey. Waa wacay, waxaan idhi, "Saaxiibayaal, waa ka xumahay inuu ganaax idinku dhacay oo baarlamaanka aad ka maqnaata, waa ka xumahay." Ilaah baan ku dhaaranay, nin labadaas ka mid wuxuu yidhi, "Wallahi haddaan nafis," uu yidhi, "in ganaax lii saar saxay ahayd, culaysa isaarnaa," uu yidhi. Micnaha nin subax walba inuu qaaliye laga rabo oo inuu video duubo laga rabo, in la yidhi shaqada baarlamaanka ka fadhiiso, gurigaada joog, nafisuuba ku dareemay moogta. Xildhibaanada asageen waxaan leeyahay, wallaahi dan fiiri, aniga dastuurka Deegaankaygii dadkaygi markuu ka hadlaa miiskan imaanaya, waxaana waa qaadanaya, waxna ma qaadan karaan dhihi karaa. Waana sida laygu soo doorto. Hadda bal ka war xildhibaanka ka maqan banaanka oo la ganaaxay oo beri deegaankiisa marka laga hadlaya cod aan u dhiiban karin oo ra'yi aan dhiiban karin, muxuu ugu maqnaa? Shaksi daraaddiisu ugu maqnaa. Waxaan rabnaa walaalayaalow, dalkan hore buu u soconayaa, sida aan rabnaana sidaas ah. Dad dhallinyaraan nahay, siyaasaddan waxaan soo galna annakoo dhallinyaro ah inay qurxanaataan rabnaa. Shalay ninka ani igu qudbeynayay markaa teendhada joogo codka iga rabay, waxaan sameynay, wuxuu yidhi waxaan rabaa dastuurka inaan dhammaystiro, waxaan rabaa inaan amnigii ka shaqeeyo, waxaan rabaa inaan argixisada la dagaalamo. Shalay wuxuu isla waa isla asagii wuxuu shalay taagnaay dastuur ma soconayo, baarlamaanka dhexdeedu taagnaay. Biri muxuu igu qudbeynaya markuu cod igu soo doonto? Warka waa siduu ra-iisul wasaare ku-xigeenka u yidhi, wax kale tiimka hadda dastuurka diidan markaa weydiiso, qodobkay diidan tahay, halkay diidan tahay, maxaad dhaliilo qabtaa markaa dhadi, waxay ku leeyihiin keliya maya Xasan Sheikhaan rabnaa inaan ka kala daadino. Doodooda dhan markaa soo duubto waxa waaye waxaan rabnaa Xasan Sheikh inaan ka kala daadino. Waay xildhibaanada waxaan leeyahay oo fariinteeda ugu dambeeyay, walaalayaalow, aqalka hooso ee baarlamaanka waa 275 xildhibaan, lagu dara aqalka sare waa 300 iyo tiro kale. Golaha shacbiga waa 275 iyo aqalka sare lagu dara 300 ay noqonaysaa iyo 20 iyo dhowr. Fiiri, tiro xildhibaano oo labaatameeye ah ayaa muddo 3 beri ah baarlamaanka wuxuu ay u banadeeyeen danahooda. 200 oo xildhibaano way fadhiyaan, aadaabay u fadhiyaan, kuraasay fadhiyaan, way yaaban yihiin. Markaasaa marka banaanka loo soo baxna waxa le cirkaan duminayna, dhulkaan duminayna. War heedhaha, shaksi shaksi haddii la yirahdona qof qofka adag meeshaas ma joogo. Haddii fooda iyo dowladnimo la-aan lagu noolaanana, wallaahi kuwa ugu tabarta yar waa kuwa qaylna. Haddiiba fooda la aadayo, kuwa ugu tabarta yar waa horta kuwa hadda qaylinayo. Hadda meeshaan kuwa fadhiya, dhalinyarta meeshaan fadhisa, kuwii ugu xoogganaay oo fooda in laga celiyo u baahneed oo gacanka hadalka in laga joojiyo u baahneed nabadii rabo. Nimanka odayaasha sokorta iyo dhiikarka qabo haddii la taabtana xaalad kala imaanayna foodadii rabaan horta. Warheedhaha naga xishooda, bilaa calaykum, waa idinka xishoonay, naga xishooda. Maalin walba fiiri, wallaahi inaa been idin sheega, waa qiimo dhacnay. Siyaasiyiinta Soomaalidu waa qiimo dhaceen. Maxay u qiimo dhaceen? Waxay u qiimo dhaceen maalin walba mikrofoonkaa lasoo taaganaya. Hooyooyinkii Soomaalida waa naga sabran, waxay leeyihin naga gudbo, wax muhiim lama sheegay. Waa waxa dalka Soomaaliya soo martay, nin xildhibaana hadlay BBC saf loogu jiri jiray saf. Haddana maalin walba kaamirada la hortaagana. Markaasaan qiimo been haddii aan wax sheegayna xitaa oo wax fiican aan sheegayna xitaa, ummadda Soomaaliyed waxay noo moodaan kuwii oo kale, markaasay na dhaafayaan, ayna dhegeysanayn oo waxaan sheegayna ay dhegeysanayn. Xildhibaanka ugu badan 5 biri markuu yaalo 50 ruux horta ay fiirsataa viewgiisa. Marka ina adeeryaalow wayna qiimo tireen, kaamiradan joogtada naga dhaafo. Waxaan leeyahay maalaxaas baarlamaanka isjijiidkiisa gabar ka mid a xildhibaanada sharafta leh oo runtii laxjeclo badan nagu hayso oo dadka baarlamaanka gabdhaha ugu akhyaarsan ka mid ah ayaa garaafyar uu soo gaaray. Waa laga wada murugooday. Xildhibaanada meeshaan fadhiyo waa xildhibaanada gabadhaas u dooday, sidai caafimaad u heshana ka shaqaynay. Gabadhii waa hooyo Soomaaliyeed oo mataqaanaa annaka naga mid ah. News weynaaba laga dhigto, waa lagu kala tartamaa. Hebelaa iga hormara, hebel hadduu iga hormara ninka labaad aan noqdo, kan saddexaad inaan noqdo ma rabin. Isbitaalkaa feel loo galay, xishood xitaa ma jiro. Gabadhiyaa marka lugaheedi lasoo duubaya. War Ilaahay idinku dhaarshee, siyaasiyo, Ilaahay baa idinku dhaarshee, waxa aad ka raadinaysid gabar Soomaaliyeed lugteeda dhaawaca maxay tahay? Aan fiiri siyaasiyiinta Soomaalida inay ka baxday aragtidii iyo mufakirnimadii. War hadday isbitaallo booqanayaan, ciidanka xoogga dalka isbitaalka jiifo dhabarka la oo lugaha la oo indhaha la may booqdaan? Fiiri, waxaa kaloo cajiib ah, nimanka isbitaallada u kala fakanay Kismaayo aadeen. Doctor Gaboos, ninkii Gaboose ahaayo aqalka sara sanatarka ahay, wuxuu ku afduubnaa guri ee meesha xafladda ay ku dhiganayeen ah. Kismaayo tageen, waxuu dhiiba Axmed Madow, ninkaa aad meesha ku haysatay na tus inuu caafimaad qabo, inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu waalin na tus. Nin xildhibaano senator waaye, maxay u dhihi waayeen? Senatarkii ku kor xafladeeyeen, way ku soo kor dheeleen, heesay ku kor shiteen, way soo baxeen.
Gabar lug ee ka dhaawacantana isbitaalka feel ugu galma aqliyadda Soomaaliyeed lagu dhedheela. Marka ma xildhibaannimo haddiiba xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka fikirayaan, maxay Gaboos u booqo waayeen? Maxay ugu hadli waayeen ninka afduubka ku haysto? Ay dhihi waayeen ninkaas soo dee, waa xildhibaan Soomaaliyeed. Aqliyadda Soomaalida laguma dhedheelayo, aqliyadda siyaasiyiinta Soomaalida laguma dhedheelayo. Waa fahnay, intaana nagu filan. Waxaan idinka codsanaynaa saxaafadan, waxaan leeyahay akhyaara, waa mahadsantihiin, sharafaana leedihin, waan idinka raaligelinaynaa labadan biri socodkiin inuu aada u badan yahay oo labadii xanaaqdaba idin wacanayso. Marna faa'iidaa qabtiin oo waraa helaysin iyo maaragtay, maasha Allah, marna faa'iida, marna dhibaa qabtiin oo socdaa idin dila. Marka inta xaaladaas ay ku sugan tahay, kaamirooyinkan iska badsada, nin xanaaqa uu tiro badnaan doonaa. Soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.